بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على حبيبه ورسوله وخير خلقه محمد وآله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waa 11 insha Allahu tacaala. Caawa waxaa inoo bilaami doonaa Ramadaanka 12-kii insha Allahu tacaala. Waxa aan kusoo jirnay inaan kasoo hadalno mashruucii aan u bixinay Ramadaaniyaat ee koobnaa ee aan isku sheegaynay wax diinteenna iyo adduunkeenna inaanfacaya insha Allahu tacaala. Waxaan kasoo hadalnay bahay taqyiir, wasaa'il taqyiir iyo ahdaafu taqyiir, waan soo dhammaynay. Waxaan bilaabaynaa atajdiid, waanakii ku ballansanayn insha Allahu tacaala. Atajdiid waa in la iscusbooneysiiyo, waanakii odhanay waa renouvellement, qofku inuu iscusbooneysiiyo. Waxaan ka hadlaynaa Ramadaanka iyo tajdiidku, waxa uu inagu Ramadaanku muxuu inagu jadiidinayaa insha Allahu tacaala. Ikhwaani, atajdiid, iscusbooneysiintu, waxaa kasoo horjeeda saddex arrimood. Atajdiid, qofku inuu iscusbooneysiiyo, contraire-ka, cagsigu waa maxay? Waa saddex. Kow, atabdiid wey. Qofku hadduu iscusbooneysiin waayo uu baaba'aya. Man lam yujadid yatabadad. Qofka aan isjadiidin maxaa ku dhaca? Maxaa ku dhaca qofka aan isjadiidin? Uu tabadudaa, uu baaba'aa. Okay, haddaad isjadiidin weydid, iimaankaaga, islaamnimadaada, fikirkaaga, jirkaaga, intaba waa baaba'aysa. Okay, waa ta koowaad. Ta labaad, man lam yatajadad yataqaadam. Qofka aan isjadiidin uu baaliyoobaa. Qofka aan isjadiidin, iscusboonaysiin, uu baaliyoobaa. Haddii shamiishka la jadiidin waayo, uskaga laga meeri waayo, uu baaliyo, uskagoobaya, uu baaliyoobaya, kadibna uu gogo'aya. Marka wixii la dhowri waayaba uma dhaca. Marka taqaadum baa ku dhaca, baali. Okay, talabaadina waa taa. Atajdiid maxaa kaloo kasoo horjeeda? Atajdiidka waxaa kaloo kasoo horjeeda oo mucaarad ku ah amba cagsi ku ah amba isaga aan ka hor imanaya, waxa weeyaan waxa loo yaqaano atajdiidka, waxaa loo yaqaano atafasukh, inuu shaygu wax kala noqdo, uu fasakhmay. Soo maqal shamiishku wuxuu ahaa mahayna wax kalu noqon. Haddii laga saari waayo shaygii wax kalu noqon, bidcaa soo galay, xumaan baa soo galay, la garan maayo wuxuu ahaa. Walidaalika tajdiidku waa muhiim jiddan weeyaan. Ikhwaani fillaah, waa anagii soo sheegnay ahmiyadda uu tajdiidku leeyahay. Inaan noqono, inaan ku noqono ma rabo. Qur-aanka iyo xadiiska la noolanaa. Nin filosofa wuxuu yidhi qofka doonaya inuu isjadiidiyo, horumar gaadho, istatwiiriyo, shan arrimood baa looga baahan yahay. Shan arrimood. Okay, arrinta koowaad waa maxay? Horta xadid maa turiidu tajdiidahu, waa inaad xadidid waxaad doonaysid inaad jadiidisid. Matalan, ma iimaankaad jadiidinaysaa? Ma cilmigaad jadiidinaysaa? Ma jirkaagaad jadiidinaysaa oo baaliyoobay oo u baahan inaad dib loo jadiidiyo, sport la ciyaarsiiyo, caafimaad, cunto fiican la cuno, quality? Ma waxaad jadiidinaysaa relationka, cilaaqaadka dad kale leedahay? Ma waxaad jadiidinaysaa maarata gurigaaga? Xadid waxa aad rabtid inaad jadiidisid. Horta waa inaad xadidid. Qofku hadduunan xadidin hadafkiisa uu tajdiidka ka leeyahay, waxba ma jadiidi karayo. Kow, taabata koowaad weyaan, xadid maa turiidu tajdiidahu. Labo, si aad wax u jadiidisid, ibda bilcamali fawran bur, iminka shaqada bilow. Waxaa tiri waxaan doonaya inaan iimaan ka shaqeeyo, ha oranin waxaan bilaabi doonaa bisha dambe. Iminka bilow, alaan oo laysa qadan. Iminka bilow, beri maaha. Waa talabaad weeyaan. Arrinta saddexaad waa maxay? Asabru. Annataa'ij alkubraa taxtaaj ilaa sabrin. Asabru. Arrinta saddexaad maxay? Waa sabir. Maxaa yeelay natiijada weyneed inaad gaadhi doonaysid waxay u baahan tahay sabir. Qof kastii oo adduunka meel gaadhay sabir buu kusoo shaqeeyay. Haddaad sabri weydid, waxba ma xaqiijinaysid. Okay, arrinta afaraad waa maxay? Anta turiid an tujadid, limaada tujadid? Raqbadu waa maxay? Maxaa kaa dambeeya? Maxaad doonaysa inaad gaadhid markaa isjadiidisid? Matalan, haddaad tirahdo inaan jirkaga yareeyaan doonayaa, sport ciyaaro, cunto quality cuno, jirkaga aan hagaajiyo, maxaa helaysaa? Raqbadu waa maxay? Qof yar baa noqon, caafimaadkaygaa fiicnaani, Cumriga intaan noolahay baan barakan yeelani, ciyaalkaygaan la ciyaari kari, noloshaan shaqaysan kari, subax baan hore u toosi kari, habeenkii horaan u seexani, raqbad waxbaad helaysaa caafimaadkaagii. Haddaad iimaanka jidisid maxaad helaysaa? Jannaad gali, naftaada yaa fiicnaani, reerkaaga xasili. Okay, التجديد رقبته، لماذا تجدد؟ الحافز maxaad kaa dambeeya? Qofkas maxaa waxaan kugu dhaqaajinaya? Taxfiiz waa inuu jiro, xadid iyadana maxaa ku dhaqaajinaya. Okay, tashanaad ee ugu dambeysa maxay? Waa inaad tirahdid alafdalu daa'iman, dadka kale waa inaan ka fiicnaado, lastu laswa, ka ugu xun mehi, saaxiibaday waa inaan ka fiicnaado. Ha oran waa inaan saaxiibada u ekaado, waa qalataasi. Ilaahay qur-aankiisa inagama oran subxaana wa tacaala dadka la mid ahaada, wuxuu inaga yidhi dadka ka horeeya. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun, jannada u baratama, saabiquu saaricuu, lama oran maaragtay jannada un galana lama oran, halka hore jannada ka gal. Asaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun, kuwaa ku biira. Okay, maxaan ku yidhi? Shanta shay waa maxay? Waan kusoo celinayaa si aan u xafidno Ramadaanka ka soo rana insha Allahu tacaala. Waxaan odhanay waa inaan xadidno waxa aan doonay inaan jadiidino, kow. Laba, waxaan odhanay waa inaan shaqada imika bilowno. Saddex, waxaan odhanay waa sabirka. Afar, waxaan odhanay raqba waa inay jirto, lima wax ku wada oo ku riixaya waa inuu jiro. Shan, waxaan odhanay waa inaan wax walba ugu ficnaano. Okay, Ramadaanku siduu inoo jadiidinayaa? Horta Ramadaanku wuxuu inoo xadiday hadafka uu ka leeyahay jadiidinta waa maxay? Limaada natajadad fi Ramadaan? Maxaan Ramadaanka jadiid u noqonaynaa? Waxaa laga Ramadaanka waxaad ka baxaysaa adoo bilaa dembiya. Okay, jadiid ma noqoto mise ma noqon? Ramadaanka waxaad dhammaynaysaa adoo bilaa dembiya. Gufira lahu maa taqadama min dembi. Culummadu waxay dhahdeen alkabaa'iru wasakaa'ir, dembiyadii oo dhanba waa laga dhaafay. Limaada? Ramadaanka waa shahru tooba, waa toobad keentay, khalaas, waa laga dhaafay. Qof imika dhashaa tahay, waa jadiid baa tahay, hadafka waa lagu xadiday. Ramadaanka qof cusub baa tahay. Labo, Ramadaanku markuu kow noqdo waxaa laga yidhi maalinta labaad ha bilaabin, imika bilow. Caawa Ramadaankii curtay maha, ibda, bilow. Okay, eeg, u fiirsada, waana la tababarayaa, waa dowlad, waa seminar wax lagu siinayo, waa formation, waa iskuul wax lagu gelinayo, waa lacag baa lagu adduunka lagu bixiyaa formationada. Islaamkuna bilaash bay nagu siinayaa. Waxaan ragga gaalada markay qorayaan, ay bugaanta qorayaan filosofiyadu, yaa sidii maaragtay ninkii qoray sideedda caado ama toddobada caado qoray, kii 10-ka caado qoray, waxaasoo dhan maxay u qoreen? Malaayiin bay ka qabteen lacaga, laakiin bilaash baad ku helaysaa. Waxaan imika qur-aanka nabigii baa ku baraya sala Allahu calayhi wasalam, ibda alcamal, caawa Ramadaankii bilaabay, waa bilaabaysaa. Saddex, sabir baa laga yidhi. Asawmu asabru maxay? Asawmu nisfu sabri. Soonka maxaa yidhi? Waa sabirka barhkiiba. Waa sabraysaa, cuntadii baa ka sabraysaa, acabkii baa ka sabraysaa, galmoodkii baa ka sabraysaa, caradii baad ka sabraysaa, caydii baad ka sabraysaa, laqwigii baad ka sabraysaa, waxaad ku sabraysaa qiyaamuleylkii baad ku sabraysaa, akhristii qur-aanka ku sabraysaa, caawo dhan baad soo jeedaysaa, ducaysanaysaa suxuurta. Waa sabir. Waxaa lagu baraya markaad shaqaysanaysid sabir dee si hadafkaa u gaadhid. Qofka doonaya inuu gabadh qurux badan guursado fiican oo uu jecel yahay, wuu sabrayaa. Qofka doonaya inuu noqdo professor, wuu sabrayaa. Qofka doonaya inuu guri qurux badan dhisto, wuu sabrayaa. Laakiin qofka doonaya jannada galna wuxuu ku leeyahay miskiidku magaalo ka soo bixi laa, waa u sabraysaa iyadana. Markaa sabirku waa lagu barayaa. Hadafkaaga ma gaari kartid bilaa sabir. Dadkiinana waxa ka dhigay inay dhexda ku daalaan sabir ma leh. Waxaad arkaysaa qof bilaabaya iskuul amba xalaqad qur-aan uu bilaabaya amba xalaqad xadiis uu bilaabaya, wuxuu leeyahay sheekh hebel, sheekh noo mari kitaab baa lagu oranaya. Waxaa kitaabka kula bilaabay 50, 60 qof, imise ku dhammaan? Saddex afar qof baa kugu soo hadhay amba laba qof. Halkee mareen 50-kii qof oo dhan ee kitaabka u fadhiisatay ee kitaabka inay bartaan doonayay? Sabir baa ka maqan, asabr baa ka maqan. Dad baa bilaabaya maaragtay iskuulka la wada galaya, matalan ka koobaad adduunkao dhan baa galaya, ciyaalkao dhan baa galaya. Imisaa baaga qaadanaysa? 10%. Imisaa lisans gaadhaysa? 5%. Imisaa master gaadhaysa? 3%. Imisaa doctora gaadhaysa? 1%. Imisaa professor noqonaysa marka ugu dambaysa? Boqolkiiba ibir. Maxay? Imisaa noqonaysa filosofiyo iyo mufakiriin iyo panseer iyo culimo waaweyn? Lama tirin karayo. Maxay waxaa kusoo kala hadheen? Sabir bay kusoo kala hadheen. Okay, marka asabru waa muhiim jiddan. Soonku muxuu ina barayaa? Sabir. Ikhwaani, uma fiirsano. Haraad baa ku haya, biyo macaan baa ku hor yaalla, qofna kuma arkay, ma cabaysid. Dadku maxay uga faa'iidsan lahayn? Maxaad u cabi laadahay? Waan soomanahay. Markaad nolosha ku jirtid saa samee, waa sabir bes. Okay, qur-aankayna baraya. Ta afraad maxaa odhanaya? Waa raqba. Muxuu Ilaahay naga yidhi subxaanahu wa tacaala? Dadka jannada waxay ka galayaan albaab looga yeedhay ayna saa'imuun. Ilaahay baa hadlaya, ahway dadka ani ii soomanaa.
Way kacayaan, albaabka galaa laga leeyahay, rayaan haraatire, waa raqbaa lagu siinaya, waa xafis. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: asawmu lii, soonka anaa leh, anaana ka abaalmarinay. Oo salaada yaale Ilaahay baa leh, laakiin anaa ka abaalmarin ku boora. Maxaa u dhexeeya soonka? Ikhlaas baa ku jira badan. Salaada qofku munaafiqnimo uu tukan karaya, way jiraan munaafiqiintu maskiidka way ma jireen oo Ilaahay bay xusayeen Ilaahay in yar, laakiin ma soomi jirin. Markay aqalka fadhiya cunta iska cunaya. Way jiraan kuwa haggan xaafadaha sooman, maqaaxyaana ka soo casheeya, way jiraan. Marka waa munaafiq ma. Marka salaada waa lagu arkaya, laakiin soonka okay, qofna kuma arkayo inaad sooman tahay. Ilahay unbaa ka yaqaan. Islaantaada waa waali karaysaa, ilmahaaga waa waali karaysaa, shaqaalaha waa waali karaysaa, asxaabtaada waa waali karaysaa, waa sooman oran karaysaa, afkaad ingajin karaysaa, qof sooman iska dhigi karaysaa, laakiin Ilahay unbaa og. Marka anaa la yidhi soonka waa cashar weyn. Marka raqbada isagaana ka abaalmarin doona soonka, keligii baa ku siin doona soonka abaalkiisa. Malaa'igtu ma oga, xataa qofna ma ogo, ila inaad qalbiga ka sooman tahay Ilahay unbaa og subxaana wa tacaala. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum biqayri xisaab. Maadaama saabiriinta la siinaya ajrkooga bilaa xisaab, nisfu sabri baa haysataa, bilaa xisaab baad qaadanaysaa, waa cajiib. Okay, marka dad baa iminka adduunka waxaa la dhahdaa qofku shirkadaha waaweyn ee Maraykanka waxay soo saareen shaqaalaha, waxay dhahdaan khatarta ah, waxaad leedihiin shirkaddu markay najaxdo sanadkan 25% macaashka ay keento waa lalii qaybinaya. 75% waxaa iskale raggii shirkadda lahaa, 50% shaqaalaha loo qaybinaya. Shaqaaluhu waxay uga shaqaynayaan shirkadda sidii dad shaqada leh. Waa systemka la helay. Okay, qof baa waxaa laga oranaya matalan, waxa adigu aad leedahay nin khataraa tahay, fikradaad keentaa, fikradda haddaad keentid macaashka fikradda ka dhalata waxaad leedahay 50%. Shirkadda o dhanna 150 bay leedahay. Waa xaafis, waa lagu dhaqaajinaya. Qofkii habeen dhar ma shaqaynayo, kolba wuxuu keenayaa ibdaac, kolba waxbuu curinayaa, kolba fikrad buu curinayaa. Xaafis. Ilaahayna taabuu inoo sameynaya subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay jannada baab baa jira qof kale uu ka gelin ila saa'imuun, dadka sooman qof kale kama galayo. Idan culummadu waxay dhahdeen dadka sooman muslimiinta o dhan baa soonta, albaabka ay ku wada galayaan maye, waa dadka sunnaha sooma bay shawaalka sooma, isniintii sooma, khamiista sooma, ayaamulbeedka sooma, dadka cibaadadoodu soonka ay tahay. Dad bay salaad badan leh, dad baa xaj badan leh, dad baa quraan akhris badan, dad baa soom badan leh. Baabka ayaa kaa la dhahdeen waa xaafis. Okay, ta shanaad maxaa laga yidhi? Alafdalu daa'iman. Ha oran anugu waan soomanaya. Maxaa ka sooman tahay? Acab iyo cuno raashin iyo galmood, saddexdaas ka soomanaya, shahwadii caloosha iyo cawrada. Laa, wax kastoo xun ka soon. Muxuu yihi Ghazaali? Soonku waa saddex. Dad ka sooma saddexdaa, wa haadaa soomu lcaama buu yihi, iyo dad ka sooma xaaraantoo dhan, wa haadaa soomu lkhusuus buu yihi, waa dadka gaarka ah. Wuxuu yihi dad ka sooma waxaan Ilaahay ahayn oo dhan, wa haadaa sawmu khusuusi lkhusuus, waa dadka sii gaarka sii gaarka ah, ahlullaahi weyaan. Marka adu maxaa laga rabaa? Ilaahay waxaan ahayn o dhanba ka soon. Qof bini aadana inuu wax kuu tarayo, inuu wax kaa saarayo ha u malaynin. Inay maaragtay ku dilayaan, inay lacag ku siinayaan ha u malaynin. Inay maaragtay noloshaada gacanta ku hayaan ha u malaynin. Dad fara badan waxaa jira maskiidka fadhiya laakiin bini aadan ka cabsooda, haddana way sooman yihiin. Dad fara badan waxaa jira maskiidka fadhiya laakiin bini aadan rajo ka suga, oo goormaa la ii yeedhay. Rag bay naftu ka baxsan tahay majlisada fadhiya, war goormaa la ii yeedhay, lama hadlaya. Anta Ilaahay baa kuu yeedhaya maalin kasta, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, maliku lmuluuk baa kuu yeedhaya. Maxaad qof ka doonay? Alafdalu daa'iman. Kani kuu yeedhayaba noqo. Maxaad u noqon lahday kani kuu yeedhayaba? Okay, maxaad u noqon lahday? Waxa uu qofku noqday adba noqo. Hadduu taajir noqday adba taajir noqo. Waad karaysaa inaad taajir noqotid. Eeg, alafdalu daa'iman. Caalim, adba caalim noqo, waad noqon karaysaa hadda caalim, karti bay ku xidhan tahay. Hadduu maaragtay madaxweyne noqday, wasiir noqday, adba noqo, waad karaysaa, tastatiic. Malaysia waxaa jira fursad dhahdo Malaysia tastatiic. Malaysia way awoodaa, karti bay leedahay inay waxaa samaysato, wayna sameeyeen. Adigu waxaa laga rabaa inaad tirahdo astatiic, karti baan leeyahay inaan waxaa sameeyo. Alafdalu daa'iman. Soonka ina baraya waxa ugu wanaagsan inaan noqono in sha Allahu tacaala. Idan ikhwaani fillah, isbedelku wuxuu leeyahay amba tajdiidku saddex cadow. Cadowga waa maxay? Alfashal. Haddaad fashilantid kama dhigno inaad nolosha ka dhacday, ku celiyo. Muxuu nabigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam? Muxuu ka yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam? Kama dhigno haddaad maaragtay uu qofi kaa gardaraado inaad u jawaabto, xataa haddaad cadhootid. Muxuu rasuulku yidhi? Fadhiiso. Hadduu kaa beri waayo, jiifso, weysayso, waxaa lagu siinaya wax kale.
Daa'iman anta laa tufakir fi lfashal. Dad baa jira fashalkan ka fikira, waan fashilmi, waxaan ma samayn karo, uma abuurni, ma karayo, ma awoodo. La, alfashal qofku inuu fashilmo waa loo abuuray. 1000 goor bay fashilmeen rag ninkii sameeyey tariiga, laakiin markii kunaad ayuu ku guulaystay. Nalka maanta aan igu daawanaysiin, nalka aan ku noolahay. Labo, fashalka maxaa ku xiga? Ya'si baa ku xiga, quus baa ku xiga. Qofku inuu quusto maaha. Fashilka maxaa ku xiga? Quus baa ku xiga. Quusta waa la iska ilaaliya. Okay, qofku hadduu fashilmo uu quusto, tii saddexaad baa bilaabata, waa maxay? Alistislaam. Wuu isdhiibaa dee, wuxuu isku dhiibaa nolosha xun buu isku dhiibaa. Marka saddexda waa cadow. Waa fashilmi ha oran, ha quusan, hana isdhiibin, iska ilaali. Ugu dambayntii waxa weeyaan, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salatu salaam, inaad socotid waxay ka qayb badan tahay inaad fadhiisatid, inaad shaqeer qabatid waxay ka qayb badan tahay inaad bilaa shaqo noqotid. Dad baa idhahda amba wax weyn baan qaban ama wax ma qabanayo. Laa, rasuulku wuxuu ku leeyahay alcamalu alyasiir addaa'im, ya camalka yar ee daa'imka ayaa ka khayr badan camalka badan ee go'aya. Okay, witriga haddaad tukanaysid rakcadood tukada ka khayr badan 11 rakcadood tukatid oo iska daysid. Laa, hal rakca habeenkasi tuko laakiin hadayn. Saddex rakcadood tuko laakiin hadayn. Weligaa intaa dhimanaysid intaa wad. Soonka matalan khamiis un soon, weligaa hadayn haddaad karaysid. Qur'aanka laba baash, laba bog akhri, saddex bog akhri, laakiin weligaa hadayn. Haddaad tirahdid qur'aanka waxaan akhrin shan jis, haddana iska daysid. Laa, wax yar oo adwamu wa in qalla, haba yaraadee khayr, waxa camal ugu khayr badan waxaa daa'imka haba yaraadee. Culummada administrationka waxay dhahdeen ana asiiru bibutin, anu aayar baan u socon, laakiin hadafkayga waan gaadhi, dib uma noqonayo. Laa asiiru ila alkhalaf, dib uma soconayo, baabuurka ma gelinaya calaa dibadood, hore umaan u socon. Marka taasina waa muhiim jiddan. Dadka in badan waxay ka fikiraan wax badan badan badan. Dad baa masjidka soo galaya xamaasad haya, way ku jeerayaan 2 cisho, 10 cisho, waa ninka waa ka toobad keenay maaha, waad waayuun, maxaa ku helay? Waa yara daaliyan buu oran, waa xamaasad. Mid baa kacaya, wuxuu ku leeyahay war ummadda wax loo qabto, lacag hala ururiyo, dadkii gaajo dishaa la yidhi. Bacd bil barka hayaa alaabta guraysa, waar waxba waa layla hadli waayo, waa iska dahay. Dadkii maxay? Waa laabta ka kacaan xamaas. Marka xamaas looma baahno quraate, waxaa loo baahay qanaaca, inaad wax ku qanacsan tahay inuu faa'iido leeyahay. Waxaad ku qanacsan tahay kama hadhid, waad ku soconuun, waad ku soconuun. 30 sano ka hor markaan dacwadda iyo cilmiga barashadiisa bilaabayna, waxaana la bilaabay dhalinyaro boqolaala. Ma joogaan iminka, way iska nool yihiin, sida u nool yihiin, laakiin suuqa iska wada galeen, way wadi kari waayeen, dariiqa ku adkaaday, dariiqan dheer ee dacwadda ee Ilaahay loo shaqaynayo, diinta loo shaqaynayo, ee wax la baranayo, ee ku ciroobaysid, waqti bay kaa qaadanaysaa, way kari waayeen, inaga way iska hadheen. Meeshaa markay naga arkaan un bidhahdo, sheekh berigaad bilowni ma garan aa ninkii bilaabin, maxaa ku reebay? Mase garanaa wixii reebay. Marka dad baa aniga la yaabi jiro jira, sheekh ma degdegtid, hore uma socotidoo miskiidka maarata kuma raagtid, hore baad uga baxdaayo. Waa sidin weli iska ahay, miskiidka waan salaadan ku tukadaa, waan iska baxaa. Laakiin rag dhex fadhin jiray iminka ma joogaan. Adeer, anuu de intii uma wadaa, intii aan ku bilaabay diinta umaan wadaa, cilmigiina waan wadaa, dacwaddii waan wadaa, dib uma noqon, qoyar socod baan iska ahay. Laakiin qoyar socod maxay? Hadafkayga baan ku socdaa, ما تغيرت الحمد لله. Ilaah intay hadhana hay adkeeyo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.